Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha, dadka maaragtay positive-ka ah oo markaan wax faa-iide lasoo dhigo ayakana maaragtay kasoo falceliyo, commentiyaasha wanaagsan soo bixiyo, maaragtay aan comment ku dhiiglaha ahayn oo maaragtay wax wanaagsanna jecel. Inta samaa jecel oo dhan waa u mahadcelinaya. Inta aan maaragtay negativeka ku badan yahay oo comment ku dhiiglayaashana, maaragtay Allah soo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha fahansiiyo intaan fahansaneyn, inta fahansan Allah u siyaadiyo. Inta dad meeshan soo gala social media oo waxa wanaagsan noo faa-iideeyo, Allah barakeeyo, wax wanaagsanna la kulmiyo. Inta maaragtay barakeysanna Allah soo hadeeyo. Waa idin salaamayaa. Afar qodob aa rabaa maanta inaa idiin soo duubo. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdaan, "Maxaa cashiradan kugu kalifaya?" Cashiradan waxay ku kalifayo bulshada in la caawiyo, waa maskaxda laga caawiyo, dhinac walba laga caawiyo. Bulsho sii dumaysa inaan noqono maaha, inaan soo kabsano waaye. Inaa maaragtay civil warki uu wax noo dhima maaha, inaan kasoo kabsano waaye. Bulshadiina dhinaci diinta waa loo baahan in laga caawiyo, dhinaci kale waa in laga caawiyo, dhinaci behaviorka waa in laga caawiyo. Maalinta qiyaamo waxaa jannada lagu galaa waa akhlaaqda wanaagsan, ma aha maaragtay waxyaabo kale iyo waxyaabaha anaka fiirinoo adduunyada ma lagu galo. Maalinta qiyaamo Nabiga sal alay slam, safka Nabiga sal alay slam waxaa galaa waa dadka akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan bulshada lagula dhaqmo, awlaada lagula dhaqmo, nafta lagula dhaqmo. Nafta xataa akhlaaq iyo tarbiyada u baahan tahay, bulshada akhlaaq wanaagsanay u baahan tahay. Awlaadaada macalinkiyaa u tahay, haddaa waalid tahay macalinkii awlaada u tahay, inay wax wanaagsan u gudbisid, inay wax wanaagsan kaa arkaan dhaqan ahaan iyo ficil, inay maaragta kaa dhaxlaan wax wanaagsan. Akhlaaqiyaadka wanaagsan waa kuwa bini-aadanka isku keeno, waa kuwa bini-aadanka aan kala jeedin, waa akhlaaq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa maanta afar qodob oo looga baahan yahay qof kaste oo la deal gareynayo narcissistic ama xaas u ah ama owlaad ay ka dhexeyso, sida cashirka shalay baxay oo ahaa "How to co-parent with a narcissistic". Narcissistic ilmihiisa haddaa haysatid oo ilmo idinka dhexeeyaan, see co-parent oo la sameysaan kasoo hadlay. Haddana communicationka, see loola dhaqmaa, see loola hadlaa? Ilan narcissistigan waa bini aadan. Marka bini aadanka noocan ah oo xagga dabeecadda ka aradan ama maaragtay behaviorkii akhlaaqda ka aradan, ama si kale haddii loo dhigo aada u maleysid qofkan inuu yahay qof nifaaq ku jiro, qof maaragtay maraan ah. Maraan Soomaalida doqonka u yaqaana. Maraan doqonka maaha. Maraan waa qof maskaxiyan iyo qalbiyan u dhaawacan oo maaragtay bini aadanka inuu dhibaateeyo asaga farxad ku dareemo. Waa qof adiga dhaawacan maraanka. Marka qofka maraanka ah adigu tartan kuma dhameys, kulama dhameyn kartid, ciyaarta bareeja oguma dhameyn kartid. Waa in si xeeladaysan a ula dhaqantid oo communication ula sameysid. Maanta qeybtaasaan rabaa inaan sharaxo. Qodobka koowaad, haddaa rabtid narcissistic inaad la communicate garaysid, don't engage. Ha u bilaabin adiga hadallo negative, ha u bilaabin hadalka dhanba, ha u bilaabin, ha u furin, ha u xirin. Hadduu su-aalo ku weydiiyo, si caadi oo wanaagsan oo waadax uga jawaab. Hadduu wax ku weydiin, ha ku darsan. Owlaad hadday idinka dhexeyso, owlaadda wax ku saabsan hadduu ku weydiiyo, uga jawaab. Hadday wixii owlaadda ka baxsan yihiin, jawaab ha ka bixin. Aamuska waa inaa badsatid. The more aamuska practice garaysid oo don't engagena aad baratid, aada u bilaabin negative iyo positive whatever aada u bilaabin, waa ka guuleysan kartaa. One of the strongest communicationna waaye inaad engage u sameynin, aada u bilaabin adiga, adigana afkaada aad ka adkaatid oo kelmada. Qodobka labaad, how to communicate with a narcissistic. Markaa la communicate gareynaysa, saa idiin soo sheegay, waa dad dhibaato badan, waa dad inkiraad badan, waa dad manipulators ah, waa dad pathological liars oo beenta aada maaragta u isticmaalo, runba aqoonin. Marka see la rabaa inaa ula communicate garaysid? Qodobka labaad, don't defend. Bilmatel way ku nabayaan, beenay kaa sheegayaan, gaslighting kugu sameynaya ama way ku manipulate garaynayaan. Su-aale marka maskaxiyan inaa isweydiisidee rabaan u dhahdid, qofka maa waalan masaacadana laga haysaa? Kelmado xuxun intay kugu dhahaan ay maaragtay marna kaa shactiraysanayeen, marna wax aa isku ogeedeen iyo ballantii intay been ka dhigaan, waxay kuleeyahay, "Waxaas adaa u maleeyey, saas adaa mooday, adaa ismoodsiiyey." Marka adiga waxay kaa dhigayaan qof maskixiyan u wareersan oo waxii uu dhahay aan ka warqabin. Waana ogtaa, adi waa ishubtaa.
Marka don't defend yourself. Adiga ha isdifaacin, ha dhihin wixii waan ku dhahay, islaan ma tiid, qof fiican ma tiid. Waxay kaa rabaan overreact, inaad overreaction samaysid, inaad xanaaqdid, inaad wax baabi'isid, inaad dhibaato geysatay rabaan ayaka. Marka supplyga ay helaan oo golden supplyga waa inay adig kaa qaylisiiyaan, waa inay yaqaanaan buttonka ay kaa taaban karaan. Don't defend yourself. Bilmatel wuu ku nabay qofkii narcissistiga. Hadduu ku nabo, adiga ha isdifaacin, hana ka xanaaqin. Emotionalkaadana ka warqab oo maaragta ha noqonin qof very emotional, ha noqon oo emotionalkaada xakamayso. Don't defend yourself. Adna ha isdifaacin. Waa ogtaa waxaa tahay, waa ogta inaad run sheegayso, asaga been sheegayo. Waa ogta qofkan inuuba supplyga ka qaato inuu adig kaa xanaajiyo. Marka don't defend yourself, ha isdifaacin. Bilmatal ilmihii wax ku saabsan uu rabaa inuu manipulation kugu sameeyo. Ilmahayga aniga waalida ahay, qalad ha iga gelin, waxaasoo dhan faraha la gelin. Adiga emotional detach ka qaado. Don't defend yourself, ha isdifaacin. Ka saddexaad, how to communicate with a narcissistic, waxaa waaye don't explain yourself. Bilmatal adiga qofaad waxaad adiga haddii issharax lagu dhaho, personalitygaada ama dabeecadaada, waxyaabaha jeceshaa jiro, waxyaabaha necabtaa jiro, waxyaaba aad xanaaq ku xanaaq dhowdahay, waxyaaba aad ka xanaaqin, waxyaaba aad qadarisid, intaasoo wax oo adiga negative iyo positive iskaga soo horjeedo oo personalitygaada adi ahaantaada aad ku dhisantaha jiro. Don't explain yourself. Aniga qof fiican ahay, runtaan jeclahay, adiga narcissistigoo qof waalanaa tahay, balabala, waxaas dhan ma gelaysid. Don't explain yourself. You already know waxaa tahay. You already know inaa hooyo wanaagsan tahay ama aabo wanaagsan tahay ama qof wanaagsan oo bulshada wax u taraya tahay. Marka communicationka narcissistic aa la sameynaysa waxaa kamid ah don't explain yourself. Labadii qodob hor waxaa waaye don't defend and don't engage. Haddana don't explain. Adi ha isa sharaxin. Already waxaa tahay waa ogtahay. Hadda qofka narcissistiga wuu ogyahay waxaa tahay, laakiin manipulation kugu sameynaya suu u qariyo wanaagaadi, si u qariyo qofka aad tahay, si u qariyo maaragtay wanaaga uu asagaba uu maaragtay jeclaan lahaa inuu haysto, laakiin adiga ma rabo inuu ku tuso. Marka wuxuu ku tusayaa manipulation, wax been ah inuu kaa sheego saa adiga explanation u gashid. Don't explain is one of the communication oo narcissistic sida loola communicate gareeyo oo strong power toolna ah. Qodobka u dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye bilmatal narcissist wuu ku caynayaa, kelimado xuxuunu kugu dhahayaa, gaslighting kugu sameynayaa, wuu ku dafirayaa wanaagaada, waxaa qabatay dafira. Wuxuu jecel yahay trash talking, inuu si xun kaaga hadlo, inuu maaragta ku xanto, kelmado xuxuun dadka kaaga sheego, sida smear campaignka ay u sameeyaan oo dadka ay sharafta uga ciyaaraan. Waxaasoo dhan adi shaqadaada ma aha. Adiga waxaa sameynaysaa don't personalize. Personalize ha u qaadan. Adig shaksiyadaada iyo dhaawicin oo ha u qaadanin waxaa narcissistic afkiisa ka deganaya inay run tahay. Ha isku dabaqin. Personalize waxaad ugu qaadanayn naftaada taqaanaa, qofaa taha taqaanaa, shaksiyadaada waxay ku fiican tahay, waxaa ku xun tahay, weaknesseskaada, wax walbaa iska taqaana. Marka don't personalize, ha u qaadan oo haka xumaanin oo maaragtay ha dareemin xanaaq iyo ciil ha dareemin, because wuxuu rabaa narcissistic inaad personalize u qaadatid, inaad tilaabo usoo qaadid, inuu ficil kaa arko. Waxaasoo dhan emotional detach ka qaadanaysaa. Taasna waa one of the powerful tool aad narcissistic communication aad kula communicate gareynaysid. Waxaa idinku sheegaya, idiin baraayana, dad badan oo waxaa jiro oo markay noloshii narcissistic ka dhamaadaan ama ay maaragtay ka tagaan, haddana weli kusii dhiban communicationkoodii, ama ilmaha ka dhexeeya, ama waalid ahaan, waalid iyo ilmihiisii waay, ama wax unbaa maaragtay dadkan business isla wadaagaan, laakiin waa dad qofna narcissistic ya qofna ahayn. Marka communicationkiisa markaa qofkan baratid, adiga xadkaadana waa taqaanaa, xadkaada inuu kuusoo gudbinna waa iska ilaalinaysaa. Waxaa yeelanaysaa marka boundary adag. Wuxuu arkayaa inuusan maaragta kugu dayi karin, asaa kaa cabsanayo, respectiu ku siinayaa. Like you're torturing, inaad torture garaynayso, edab iskaga yeelaysa camal waay, waana si fudud oo qabownaana oo la dhaqmaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha inta YouTube-kayga subscribe-ka oo ah, inta nagu cusub nagu soo biira. Aad baa idiin salaamayaa. Ayaamahan wax idinma soo duubin, labadan beri waa iska yara mashquulay, laakiin waxaan rabaa si consistent inaan wax idinku soo duubo, waxaan kala faa'iideysano, maaragta aan wax aana keliya YouTube-ka Dad badan uu YouTube u furan yahay, YouTube-kayga inuu Soomaala yacni u furneyn oo dad in aan lagu falanqeyn, dad lagu xamanin, dad hilibkooda lagu xalaashanin. Waxaas ana uma soo furin. Waxaa u furay marna inaan nutrition idinka soo hadlo, marna inaan motivation idinka soo hadlo, mar inaan personality disorder dadka qabo oo YouTube-ka dhanba aan u furay inaan kasoo hadhadlo, dadka shakhsiyadda ka xanuunsan inaan kasoo hadlo. Wax faa'iido ku jirta ma ogay, ani wax kale igama heleysaan. Dad la xanto, dad la falanqeeyo, dad lagu dhegdhego ani ma aqaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mar walba wax bulshada faa'iidana u leh oo maaragtay bulshada anfacayo. Waxaan rabaa hadda inaan la hadlo si toosa hooyooyinka, hooyooyinka weliba caruurta keligood korsanayo. Hooyo haddaad tahay caruur keligaa korsanaysid, waqtigaada waa muhiim waana qaali. Laba jeer ayuu ka muhiimsan yahay hooyada maaragtay ilmaha lala korinayo. Adiga iyo ayada isku boos ma istaagi kartaan. Ma aha inay kaa sareyso, ma aha inay adigu ka sareyso, laakiin adiga labadii shaqo adaa isku wada. Hooyadii aabihii shaqadoodii labadiiba adaa isku wadatid. Maadaama labadii shaqa isku wadatid, waa inaad heshid time management, timekaada inaad ka faa'iidaysatid, qaali uu kuu noqdo. Marna adi naftaada gelisid, mar caruurtaada gelisid, mar waxbarashadaada, mar waxbarashada caruurta, mar time maaragtay quality time caruurtaada la qaadatid, mar naftaada la qaadatid. Waqtigaada marka inaad social media dhex fadhisid ama maanta dhan farta kor ugu sii wadid kuma anfacayo. Waxaa ku anfacaya naftaada iyo ilmahaada inaad aad maaragtay diiradda u saartid oo ilmahan ilmo quality leh ka dhigtid. Ilmahana anaka Soomaali haddaan nahay, caloosha keliya inaan ka dhisno maaha, maskaxda inaan ka dhisno waaye. Spirituality inaan ilmaha u dhisno, diiniyan inaan u dhisno, akhlaaqiyan inaan u dhisno, maskaxiyan inaan u dhisno, mental, emotional, spiritual, physical, intaas inaan kasoo dhisno. Inaan keliya calooshi ka dhisno ma aha. Cunugii markuu qaangaaro waa inuu qof mas-uula noqdaa. Markuu qaangaaro waa inuu naftiisa mas-uul ka yahay, nafta maaragtay hadduu Ilaahay guur iyo guri xalaala siiyo mas-uul ka yahay. Qof mas-uuliyad leh iyo qof accountability leh inuu noqdo. Xaguuse kasoo bilaabi karaa? Guriga uu kusoo koray. Haddee guriga xilmo saarna uu ku ahaa oo waalidkii, hooyadii aysan waxbarin wiilkii ama gabadhii aysan waxbarin, ay iskuulka iska aadaan, iska soo laabtaan, waqtigay rabaan seexdaan, waqtigay rabaan soo toosaan, loo adeegayo, hooyadii ayadii dhabarka keligeed ka jabtay, cunugaas mas-uuliyad ma lahaanayo. Hooyada waa inay ilmaha mas-uuliyadda bartaa. See ku baraysaa? Guriga inuu wax ka qaban karaa. Markuu soo kaco inuu sariirtiisa wiilkii goglaa, gabadhiina sariirteeda gogashaa, marka nafteeda ay hagaajiso, inay gurigii wax ka qaban karaan. Wixiina sida waalidka Soomaalida ay isticmaalaan oo opposite-ka ama ah inay gabadhii ku shaqaysato, wiilkiina u adeegto, ama ilmihii ku shaqaysato, qayb qaybna ka cabsato, ma aha. Cunug kasta guriga waa inuu wax ka qabtaa. Waa inuu maaragtay gurigaas cunugaas hal shay oo mas-uuliyad uu asaga mas-uul ka yahay uu qabto ilaa qof weyn uu ka noqdo. Hal shay oo asaga uu qaban karo waa inuu u yeeshid mas-uuliyaddaas. Saasuu mas-uuliyadda ku baranaya. Laakiin Soomaali maxaa sameynaa? Ilmihii inaan dhabarka ka jebino, ku shaqaysano, ama ilmihii annaka u jabno, annaka shaqaalo u noqono. Labadaas mid wax u dhexeeya ma naqaan. Wax u dhexeeya waxaa waaye inuu cunuga mas-uuliyad aa saarno, waxuu qaban karo, uu kasoo bixi karo oo mas-uuliyaddeeda qaadi karo inaan u dhiibno, annakiinan howsha iska fududeyno. Hooyo haddaa too keligaana ilmo korinaysid, waa inaad leedahay waqti mommy time. Mommy time hadda Soomaali maba sameeyaan. Xitaa hadday waqti hayso, ilmihii iskuul uga maqan yihiin ama ay ilmihii meel kale ku maqan yihiin iyo meesha ciyaaraha ay geyso, waqti quality time nafteeda lama qaadanayso. Taleefon ay qabsanaya, qiila waqaala, dadkii dhanay hilibkooda cunaysaa, balaayay intaas kala shabinaysa. Waxaas kuuma fiicno. Markaad quality time naftaada la qaadanaysa, inaad buug aqrisid, wax faa'iido leh oo dunidaada hore u socodsiinaya aqrisid, qur-aankaada aqrisatid, naftaada u raaxaysid, inaad nasatid maalinkaas, yoga inaad ku tuuratid, meditation, wax adiga ku anfacayo oo aad ku nasatid oo naftaadana raalli ahaanshaheedii deganaanshaheeda kor usoo qaadayo inaad samaysid. Laakiin ma aha inaad 10 saacadood ama 12 saacadood fadhisid oo maanta dhanna hadlaysid oo hadal kheyr leh aada ku hadlayn, fadhi kheyr leh aada fadhinin. Aayadda Qur-aanka, Suuratu Nisaa, Ilahi muxuu dhahay? Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilahi muxuu dhahay? Khayr ma laha fadhi ilaa fadhi lagu amraayo sadaqo, dadka sadaqo lagu amaahinayo oo laleeyahay wax baxsada oo aakhiro wax u baxsada, ow macruufin, ama fadhi wanaag laisku faraayo oo aakhiro iyo laisxasuusinayo.
Ow islaaxin bayna annaas, ama fadhi dadka wanaagooda looga talinayo oo dadka lagu heshiisiinayo. Saddexdaas fadhi waxaa kasoo hara waa maalayacni, waa fadhi ku dirir, waa fadhi ku cabaad, waa meel cabsida Ilaahay ka maqan tahay, waa meel waqtigaadii aad ku ciyaaraysa, waa meel naftaadii beri waxaa guilty ku dareemi doonta aad sameynaysid. Marka fadhiyaasha wanaagsan inaa badsano, fadhiga cilmiyeysan sida diinta midka lagu barto, tafsiirka Qur-aanka lagu barto, xadiista Nabiga sal ly slam lagu barto, fadhi wanaagsan oo maaragtay xag adduun xag aakhira kaa anfacayo, buugaagta wanaagsan oo maaragtay motivationka inaa ku akhriso fadhigaas. Saas waxaan fadhigaas ahayn fadhi wanaagsan ma aha. Hadda social media fadhiyaasha aan fadhino maxay yihiin? Waa fadhi aan kheyr lahayn oo hal kelmad kheyr aad ka faa'iideyn, oo hal kelmad kheyr dadka aad u faa'iideyneyn, bal dunuub badana kasoo aruursanaysaa, adoo dhabarka jawaano dunuuba ku wata kasoo baxaysaa. Maxaa ka faa'iida? Khasaaro. Beri ka maalin waxaa ka shalayn doontid. Naftaada ayaad culays sii saartay. Dunuubta waa culays. The more aad dunuub ku saaran tahay, culaysaad dareemaysaa, habisaad dareemaysaa, caajisaad dareemaysaa, dunuubtiyaa dhabarka ku saaran. Marka intaasaa idinku soo gabagabeynayaa. YouTube-kayga faa'iido unbaan ka helaysiin, wax wanaagsan, faa'iido, motivation, nutrition, exercise, waxyaabaha wanaagsan aan idiin soo faa'iideynaya. Kusoo dhawaada, like iyo share, comment ka bixiya, inta nagu cusub nagu soo biira. Wabilaahi towfiiq.